Subax wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 30-ka bisha Janaayo 2026-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Trump oo sheegay in ay hoos u dhigayaan tirada ciidamada jooga Minnesota haddii wada shaqayn ay ka helaan maamulka. Abaara ba'an oo laga soo sheegayo qaybo ka mida gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degtay dalkani Kenya.
Baahida marka wax lasoo koobi kara maa, tii dadka waa ku darsantay oo haddii dadka xoolihii ay ka baaba'een meesha weli maaha ninkii weli jooga beeraha iska abuurana waxaa isticmaali karaa shidaal, waxaa dhulka ugu soo baxa suu karaa. Meeshaan beer lama abuuranayo, magaalo weyn oo maaragtay sida aad rabta meelaha aad ka helaysa haddana shaqa ay ka jirta ma aha.
Odayaasha gobolka Awdal oo nabad ku baaqay xilli beela halkaasi wadadaga ay xurguf ka dhexayso. Maxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee wax kabeddelka dastuurka uu marka ka taagan yahay ee Soomaaliya? Waraysi ayaan idinkaga haynaa iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalidii caalam ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Nimcaan Cusmaan.
Mahadsanid Axmed. Baarlamaanka waddanka Venezuela ayaa waxay ansixiyeen sharci u ogolaanaya in warshadaha shidaalka ee waddankaasi loo furo maalgashadayaal aan dowli ahayn. Tallaabadani ah ayaa haddaba waxaa dalbaday Maraykanka kadib markii maamulka madaxweyne Trump uu xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Nicolas Maduro. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo yeeray Donald Trump oo ahaa in madaxweynaha Ruushanku uu ogolaaday in aanu weerarin kaabayaasha tamarta ee waddanka Ukraine muddo hal toddobaad ah. Kremlinka ayaan isagu weli hadal ka soo saarin arrintaasi. Warku haddaba waxa uu imaanayaa xilli la saadaalinayo in cimilo qabow iyo baraf la filayo in uu ku dhufto qaybo ka mid a waddanka Ukraine. Hogaamiyaha dowladda militariga ee waddanka Niger ayaa waxa uu uga mahad celiyey xulafada Ruushka ee waddankiisu inay ka caawiyeen waxa ugu yeedhay fashilinta weerar lagu qaaday garoonka dayuuradaha ee ku yaala meel bannaanka ka ah caasimadda waddankaasi ee Miami. Waxaana haddaba Jenaraal Cabdiraxmaan Jiani oo uu Faransiiska, Ivory Coast iyo waddanka Benin ku eedeeyey in iyagu taageerayeen kuwa falkaasi fuliyey ama weerarka geystay. Warbaahinta waddanka Israa'iil ayaa waxa ay warinaysaa in ilo sare oo dhinaca amniga ah ay sheegeen in militarigu uu aqbalay in qiyaastii 70,000 oo Falastiiniyiina lagu dilay dagaalkii ka socday marinka Gaza muddada 2da sano ah. Israa'iil hore ayay shaki uga muujisay tirakoobkaasi la sameeyey. Wasiirada umuuraha dibadda ee Midowda Yurub ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan loo aqoonsado urur argagixiso, iyaga oo ka jawaabaya sida loola macaamilay rabshadaha iyo mudaharaadyada waddankaasi ka socda. Iiraan ayaa iyadoo cambaaraysay tallaabadan, waxaanay ku tilmaantay mid sharci darro ah. Nin ayaa lagu xidhay magaalada New York, waxaana lagu tuhunsan yahay in uu iska dhigayay wakiil FBI ah si uu xabsiga uga sii daayo nin kale oo dilaa ahaa oo xabsigaasi ku jiray. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka ayaa waxay sheegayaan in maxbuuskaasi uu yahay Luigi Mangione, waxaana maxkamadda uu sugayey isagoo oo ku eedaysan in sannad ka hor uu toogasho ku dilay agaasimihii shirkadda caafimaadka ee la yidhaahdo United Healthcare. Wararkii caalamka ee BBC dana waa naga intaasaan dib idinku celiyo Axmed Beder iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Nimcaan Cismaan iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaargarowba qeybaha idaacadda inooga hadhay. Aan ku bilawnay sida warkaba aad ku maqlayseen, maamulka Trump ayaa soo jeediyey inuu qorsheynayo in hoos uu dhigo tirada ciidamada federaalka ee ku sugan gobolka Minnesota haddii ay jiraan iskaashi ka imanaya mas-uuliyiinta deegaanka, kadib markii laba muwaadin oo Maraykan ah halkaasi lagu toogtay. Shir jaraa'id uu magaalada Minneapolis ku qabtay mas-uulka arrimaha xuduudda u qaabilsan Trump, islamarkaana ah ninka iminka howlgalka u xilsaaran, Tom Homan, ayaa ballanqaaday in howlgalka socdaalka la xakamayn doono, balse iskaashi laga filayo dhanka maamulka. Wararkaasi waxaa isha ku haysay Kowthar Maxamed. Kowthar, maxaa u dambeeyey arrimaha gobolka Minnesota?
Bederow, sarkaalkan haatan hogaaminaya howlgallada Minnesota, Tom Homan, waxa uu intaa ku daray in haba yaraatee aanay ka tanaasuli doonin howlahooda, balse ay si caqliyeysan ay usii wadi doonaan. Toogashadii Renee Good iyo Alex Pretti ayaa waxay kicisay dibadbaxyo maxalli ah iyo cabashooyin dadweyne oo ka dhacay guud ahaan dalka, waxayna keentay dhaleeceyn ka timid sharci dejiyayaasha. Ma cadda inta ciidan ee federaal ah ee ka bixi kara magaalada ama goorta ay tahay, taasoo keentay su-aalo hor leh oo ku saabsan sida maamulka Trump uu u dhimi doono howlgalkiisa kadib markii madaxweynuhu sheegay inuu doonayo inuu dejiyo xiisadda Minneapolis. Homan ayaa yidhi: "Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa in wax la saxo, aniguna waan sixi doonaa," ayuu yidhi.
Dilkii Good iyo Pretti ayaa waxa ay geysteen askarta socdaalka ee Trump bishan waxay kiciyeen, sidaa hore u sheegay, dibadbaxyo ka dhacay ee Minneapolis, cabasho dadweyne oo ka dhan ah Maraykanka iyo baaqyo ka yimid dadka sharci dejiyayaasha ee labada xisbi oo ku aadan in mas-uuliyiinta maamulka Trump qaarkood xilka laga qaado. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa waxay ku baaqeen in gebi ahaanba wakiilada socdaalka ah laga saaro gobolka, Beder.
Kowtare, Homan waxa uu sidoo kale shuruud ku xiray isbeddel lagu sameeyey howlgalka. Maxaa ka mid ah shuruudahaasi?
Homan, Badrow, waxa uu sheegay in isbedelada howlgalka ay ku xirnaan doonaan inta ay la egyihiin wada shaqeynta mas-uuliyiinta gobolka. Wuxuu sheegay weliba iyo kuwa maxalliga ah qaabka ay ula shaqeynayaan mas-uuliyiinta federaalka. Wuxuu intaa ku daray in maamulka Trump uusan ku raacsanayn qaar ka mid ah codsiyada ay soo jeediyeen Jacob Frey iyo Tim Walz, laakiin ma uusan cayimin codsiyadaasi waxa ay yihiin. Saacado kadib markii Sabtidii la dilay Alex Pretti, Tim Walz wuxuu laba jeer hadal u jeediyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Tan iyo markaasina isaga iyo Jacob Frey labaduba waxay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, waxay wadahadal telefoonka ah ay la yeesheen madaxweyne Trump. Si guud marka, Homan wuxuu bixiyey tilmaamo yaroo ku saabsan isbedelada ay maamulku diyaar u yihiin inay sameeyaan, balse faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixin howlgalka federaalka ah ee Minneapolis. Inkasta oo uu ballan qaaday inuu wax sixi doono, gaar ahaan howlgallada ka socda Minneapolis, Homan sidoo kale waxa uu difaacay tallaabooyinka maamulka Trump ee fulinta arrimaha socdaalka, isagoo sheegay in adkeynta amniga xuduudaha iyo bartilmaameedsiga dadka muhaajiriinta ah ee aan sharciga lahayn si loo musaafuriyo ay dalka amni ka dhigtay. Marka Badrow, sanadkii ugu horreeyey ee Trump uu xafiiska kusoo laabtay, hay-adda socdaalka iyo kastamka Maraykanka ee loo soo gaabiyo ICE, oo qeyb ka ah waaxda amniga gudaha ee DHS loo soo gaabiyo, waxay fulisay in ka badan 480,000 oo musaafiriin ah, sida ku cad dukumenti hay-adeed oo ay heshay warbaahinta Maraykanka ee CBS oo bahwadaag la ah BBC da.
Kowtar Maxamed ayaa had aad ay mahadsan tahay oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Iminkana Mandheera. Abaaro xoogan iyo biyola-aan iyo kuleyl daran ayaa laga soo sheegayaa inta badan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay degtay dalkani Kenya. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ah deegaanka Kubi oo hoostaga degmada Murodiley ee waqooyiga Mandheera. Dadka deegaanka ayaa BBC da la soo xidhiidhay, waxayna sheegeen in xoolaha ay ka been, islamarkaana ay biyola-aan iyo cuntola-aan halkaasi ka jirto. Waxaa intaasi dheer in dad kale oo ka soo hayaamay tuulooyin kale ay halkaasi nolol usoo raadsadeen. Haddaba xaaladda abaarta ee ka jirta deegaankaasi Kubi ayaa waxa aanu ka waraysanay Bashiir Sheekh Haaruun oo khadka telefoonka ugu warramay Kowthar Maxamed.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Waa mahadsanta walaashay. Meesha aan ku sugnay waa wallaahi aad ayaan u dhibaataysannahay. Marka magaalo oo maaragtay tuulo xoogahoo magaalo ka warqabeen oo maaragtay magaalooyinka ka goon ayaan joognaa. Marka dadkii meesha hadda ay joogaan xoolo kuma haystaan, waa iskuulle iyo dugsiye. Marka xoolihii waa iska baaba'een, oon iyo abaar ayaa meesha aad nooga haysata. Marka awal hore biyaha booyada ayaa noo imaadi jiray oo dadka lacagtooda ay ku shuban jireen giraangirka biyaha aan 20 liter gadan jirnay 20 shilin. Marka dadka xoolo leeyahay ahaayeen, xoolihii way iska ba'een. Sida ariga oo kale aad ugu sii badan yahay, waa dareemi kartaa abaarta dhulka ka jirta, laakiin waxaana sii saamaysay waa meel iska go'do. Marka horeba annaga booyada aan isticmaali jirnay, booyadihii caagii 20 liter 20 shilin aan gadan jirnay. Marka xoolihii waa iska dhammaadeen. Ariga maaragtay neefkii 10,000 la gadan jiray. Xoolihii marka hadday iska baaba'een, annaga magaalada sii joogna, haddana boqolaal qoys oo ayagana sidoo kale soo baaba'een, xoolihii oo lasoo food saaray ayaa markaan ayagana meesha nagu soo kordhiyay. Marka wallaahi xaaladda aad ayaa inooga adag tahay.
Dadka idinku soo hayaamay ayaga xaggee ka yimaadeen?
Waa dadkii reer miiga ahay oo dhulkan miigiisii joogay, meelo adiga dhulkan un ka mid ee dad ka soo hayaame iyo meelo yara fofog wax ka imaadayba.
Biyo la-aan ayaa ka jirta dabcan meesha sidaad ii sheegtay. Hadda biyaha aad isticmaashaan xaggee ka heshaan?
Biyaha waxaa waaye booyada meel aad adiga 50 kilomitr camal noo jirta ayaa booyada aan u dirsanayn oo annaga shaksi caagii 20 aan haddana iska dad ay sii gadayeen. Marka waa la awoodi waay lacagta iyo booyadii la keenay ayaa la awoodi waay. Biyihii marka ugu horreeyey mar hore ayaa maalin taarikh 12 ay noo soo shubeen hay'ad biyo tiribka ay noo soo shubeen. Biyihii ugu dambeeyey haddana waxaa noo soo shubay taarikh 26.
Maxaa idinkugu daran?
Wallaahi waxaa waaye baahidayna aad ayay u adag tahay, oonka iyo dhibaata Waa isku dar tudadeed iyo tu dunyaba waa lagu baaba'san yahay meesha. Dugsiyadii, iskuuladii maaragtay dadka meel ay hadda ka aadaan ay laayihiin maogi. Dhibaato aad u ba'an ayaa nagu haysa maanta nafteeda. Taarikh 26 ayadoo biyo noogu dambeysay ayaa qolo muslimiinood Ilaahay noo soo adeejiyay ay noo keeneen booyad. Alxamdulilah, ayagana waa ku mahadinaynaa. Muslimiinta meel ay joogaanba waan mahadaan u celinaynaa. Marka tii ayadeedaa maanta dadka qaar sii gaari waysay oo magaalada qaar hadda caawada ay ka ooman tahay baahida. Marka wax lasoo koobi kara maa, tii dadka waa ku darsantay oo haddee dadka xoolihii ay ka baaba'een meesha. Weli maaha ninkii weli jooga beeraha iska abuurna, waxaa isticmaali karaa shidaal waxaa dhulka ugu soo baxad suu karaa. Meeshaan beer lama abuuranayo. Magaalo weyn oo maaragtay sida aad rabta meelaha aad ka helaysa haddana shaqa ay ka jirta ma aha. Dadka inta badan waxay iska hayn indhagoon, dad xoolaha xoololeyda oo ku nool, xoolihiina ay iska baaba'een meeshiina. Hadda marka ilmihii dugsiyadii, iskuulkii, dad hadda aan sii joogna hataa ay dad horle hadda sii keeneen. Marka neef neef lo ayaa meeshaan hadda wax adduunyada horta jooga oo qoob ka xiran, kuwa ayagayna hadda ilaa hadda wax la sii iyo waxa loo dhiga ayaa la garan laayahay. Raashinka dadka naftiisa aad khatar ayaa loogu jira.
Waxaad cuntaa.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Xagee ka heshaan?
Waxaa waaye dadka inta badan jaabkooda iyo xoolahooda ay isticmaalayaan. Xoolihii waxaa waaye aad ay ugu baabeen, waxay haystaan male. Maalin hore dowladda National County ayaa noo keentay, annagoo tuuladan ay saddex tuulo kale ayay sii hoos imaadayaan 100 loor. Marka 100kii magaalada meesha ugu weyneed 40a loo goy, inta kale magaalooyinka yara ayaa la siiyey. Kuwa iyagayna waa nagu filnaan waayeen. Kadibna ilaa hadda wax oo na soo gaaray male. Dadka wallaahi macluul ay khatar u yihiin.
Xoolihii waan ka xumahay, waxaad ii sheegtay inay idinka baaba'een. Dadka nugul ka waran xaaladooda, dumarka, caruurta, dadka da'da ah?
Aad ayay meeshaan ugu rafaadsan yihiin. Ilaahay ayaa bixin kara, laakiin codsigaayna waxaa waaye in aan meesha ku baaba'sanaan oo tii dunyada haddii tagtay dadkina ay daba hayaan.
Xaaladdu aad ay idinkugu xun tahay sidaad ii sheegtay, abaartiina hadda weli way taagan tahay. Xaalku haddii uu sidan sii ahaado maxaa dhici karaa?
Wallaahi khatar ayaan ku jirnaa. Ilaahay haddaad waxna siinin oo maaragtay bini aadanka asaa Ilaahay ha karaamay, asaas waxa iskugu dhiibay cid kasta cidaad Ilahay waxa dul saaray. Maantaba annagoo yaaban ayaad Ilaahay noo soo adeejiyey qolo muslimiin hayad ay shaksigooda soo shubeen oo meesha alxamdulilah ay nagu waraabiyeen. Adeeg Ilaahay waa badan yahay, laakiin hadda waa tii Ilaahay ma ogin, laakiin annaga xaggayna khataray ku jirta.
Hadda maxaad codsanaysaan?
Waxaan codsanaynaa inay maaragtay gargaar iyo wixii la karo adduunka noola baahiyo oo noola fidiyo, cunno iyo gargaar iyo biyo noola raadiyo.
Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Sheekh Haaruun, waxau khadka telefoonka ugu warramayey Kowthar Maxamed.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Awdal. Tan iyo bilowgii bishan gobolka Awdal waxaa laga soo sheegaya colaado u dhexeeya beelaha wadadega deegaanada xadka ay wadaagaan Jabuuti ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku baaqayaan nabad. Guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Axmed ayaa waxa uu Fardowsaha Sheekh Cabdiraxmaan oga warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagan.
Guud ahaan dhulku waa nabad, laakiin wuu jiraa buun colaadeed oo ka dambeeya intii ugaaska beesha uu ku dhawaaqay dagaalka, qolada kalena ay yidhaahdeen waan annaguna waan kula qaadanay colaadda. Marka dowlad baa ka jirta dalka, amnigana dowladda mas'uul ka ah. Wixii khalad ee dhacana iyo wixii dhibaatana dowladda ayuunbaa dee tallaabadii dowladnimo ee loo baahnaa ka qaadaysa. Marka amni darro ka dhacday xuduudka oo laba wiil nin oo waddada laga qafaashay lagu dilay baa jiray. Arrintana dowladda ayaa xakamaysay, Allahu naxariisto.
Intii ka dambeysay way jiraan dad isgaargaadhay oo colaado ay saamaysay oo isku dhacay, laakiin mar walba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay heegan u yihiin inay amniga faraha ku dhigaan. Iyaga ayaana saaran yahay amnigu oo ka mas-uul ah. Marka waxaa loo baahan yahay uun beelaha degan inay iyaguna dee la shaqeeyaan ciidanka oo ay iyaguna isxakameeyaan oo aanay colaada baaqa ah aanay iyaguna dhinacooda ka riixin.
Ka maamul ahaan maxaa ilaa hadda tallaabo qaadeen?
Ilaa hadda waxaa tallaabo la qaaday dee in amniga la sugo, laakiin de marmar meel walba wana ka dhici kartaaye, waa dadku way isgaadhayaan, laakiin wax dhibaato weyni ma jirto.
Waxaa la sheegayaa in odayaashu laftirkooda dhanka ku baaqeen colaadda mooyaane dhanka kale ee nabad ku baaqeen. Maxaa kaalin oo idinka ka geysanaysaan oo idiin qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan mar walba inaanu nabadda xoojino, isukaanka dadkana adkayn, aanu ku dadaalo, nabaddana aanu adkayno oo la xoojiyo, lana diyaarin doono insha Allahu tacaala qaabkii loo kulmi lahaa. Laakiin marka hore waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in hogaamada dhaqanku ay iyagu ka waantoobaan in ay colaadda sii horayaan. Nabad baa naas la nuga leh. Bini aadmigu inuu wada joogo wax ka weyni ma jirto. Dadkani waa dad ehel oo isdhalay. Haddii colaaddu dibadda kaga imanaysana dowlad baa mas-uulka ah xuduudada. Marka inta gudaha ku jirta waxaan dee u soo jeedinaynaa waajibkooduna yahay inay nabadda xoojiyaan oo ilaaliyaan wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo deganaanshaha.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Axmed oo u warramayey Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan. Waa hagaag, iminkana aan aadno dhankaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dastuurka dalka cutubyadiisa shanaad ilaa sagaalaad waxay ku waday isbeddel, iyada oo guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ahna ay sheegeen inay ka soo horjeedaan in hadda la gudagalo kadoodista cutubyadani, iyadoo sabab ay uga dhigayaan inaan heshiis laga ahayn. Waxaa la hor keenay golaha labada aqal si loo akhriyo soo jeedinta guddiga loo xilsaaray, balse waxaa diiday oo horistaag ku sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada arrintaasi oo ayagoo ku tilmaamay mid sharci darraa. Haddaba maxaa laga beddelayaa cutubyadaasi? Maxaase xilligan ku soo beegay? Su-aashaasi iyo su'aalo kale ayaa waxaa weydiiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Galgaduud, haddana ah agaasimaha xafiiska qareennada Garnaqsi, Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye.
Cutubada shanta cutub ee hadda dastuurka wax ka bedelka baarlamaanka la horgeeyay soo jeedintiisa, horta wuxuu ka kooban yahay shan cutub. Guud ahaanna qodobada uu ka kooban yahayna waa 94 qodob waaye. Cutubka shanaad waxa uu ka hadlayaa nidaamka federaaleynta. Cutubka lixaadna waxa uu ka hadlayaa baarlamaanka iyo hanaankiisa. Cutubka toddobaadna waxa uu ka hadlayaa hanaanka madaxweynaha iyo habraaca iyo awoodaha madaxweynaha. Cutubka sideedaadna waxa uu ka hadlayaa xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo awoodahooda iyo xilka qaadistooda. Cutubka ugu dambeeya ee cutubka sagaalaadna waxa uu ka hadlayaa hanaanka garsoorka iyo federaaleynta garsoorka.
Marka maxaa laga bedelayaa qodobadaasi?
Waxa loo bedelayo oo ugu muhiimsan waxaa waaye in yacni uu dhacay shaki sharci, in ay isku dhex yaaceen maamul goboleedyadii iyo awoodihii maamul goboleedyada iyo awoodda dowladda federaalka, taasoo keentay in maxay ay toole dowladda ay dhaqaaqi weyso. Markastoo dowladda ay rabtay in ay dhaqaaq samayso, ay noqonayso in maxay ay toole maamul goboleedyadii ay leeyihiin wax ka soconaya ma lahan, halka dowladda federaalka ay leedahay loo joojin maayo. Taasaa waxay keentay marka in la sameeyo in wax oo dhaqan gal ah oo sharci ah oo aan meel loo dhaafi karin ay noqoto in sharci ahaan loo sameeyo.
Marka macnaheedu waxay tahay in la doonayo in awood la siiyo dowladda dhexe.
Haa, waa markaad fiiriso cutubyada ugu muhiimsan dhammaan waxay ka hadlayaan dowladeentay ka hadlayaan, hadday noqoto golaha fulinta, hadday noqoto baarlamaanka, hadday noqoto garsoorkii ugu dambeeyey. Haddii isku dhac yimaado oo cutubyada hadda baarlamaanka oo la horgeeyey oo buuqa ka taagan yahay, waxaa waaye in awoodaha gaarka ah dowladda ay leedahay in la caddeeyo, awoodaha maamul goboleedyada ay leeyihiin in la caddeeyo. Waxaa jirta wax loo yaqaano ergeyn oo qodobo badan lagu soo kordhiyey qodobadii dastuurka hore aan ku jirin, taasoo ay noqonayso in maxay ay toole dowladda federaalka ay awood u leedahay inay dhex gasho dowlad goboleedyada, hadday noqoto khayraadka, hadday noqoto heshiisyada caalamiga ah, qaabka dowlad goboleedyada ay xilka u qabanayaan, in xataa la sameeyo dowlad goboleedyada dhexdeeda marka laga sameynayo dowlad hoose dowladda federaalka ay maxay ergeyn karto. Sidoo kale dowlad goboleedyadana ayagana waxaa la siiyey jaanis ah in ay dowlad gobole federaalka ay ku yeelanayaan ergo markay noqoto arrimaha masiiriga ah. Waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye.
Waxyaabaha dowladda federaalka ay ka baarandegayso in uusan dhicin isqabqabsi.
Maxaa xilligan kusoo beegay isbeddelkan lagu samaynayo dastuurka?
Hadda waxaa kusoo beegay su-aasha jawaabteeda waxaan u dhigaynaa saddex shay. Marka haddaan ku fiirino xagga siyaasadda, dowladda xilkeedu sii dhammaanayo waxay rabtaa in ay xoojiso dhaxal siyaasadeed oo loo yaqaano legacy. Sidoo kale waxay rabtaa inay dejiso nidaam u fududeynaya xukunada dambe ee dowladda dambe imaan doonto in ay wax usii gugla xaarto. Xagga siyaasaddan ka fiirinaynaa. Sidoo kale haddaan ka fiirina xagga sharciga, dastuurka waxaa waaye muddo hadda 14 sano ku dhowaad wuxuu ahaa mid wax laga bedelin hay-adihii caalamiga ah.